Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, maanta coveriska waxaan eegi doonaa kuwa Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan warbaahinta Faransiis, gaar ahaan L'Equipe, waxyaabaha ay ka leeyihiin, maadaama labada xul ee caanka isku beegmeen quarter finaalaha koobka adduunka oo Sabdiga nagu soo fallaado, Alla idmo, iska hor imaan doonaan. Coveriska Ingiriiska waxay leeyihiin "Bring on France", noo keena Faransiiska, hilfaan u qaadanaa, halka dabcan kuwa Faransiiskan ayaga u jawaabayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Les Bleus iyo Three Lions kulan classic ga dhexmari doono, ayadoo Southgate waxaa reputationka sumcadda Ingiriiska ilaalin doona markii laga cabir qaato tartamadii ugu dambeeyay qeybaha ay soo gaareen inay meel fiican soo gaarayeen. Faransiiskan waxay doonayaan waxaan World Cup ka dhicin xilligan casriga inay ka sameeyaan, sababto waxaa ugu dambeysay Brazil dal koob adduun difaacdo 1958-dii, xilligii Pele Brazil qaadeen, 62-dana way difaacdeen. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa qasabeed koobka adduunka in hadba tartankaas tartan kastoo la qabto dal cusub ku guuleysanaya. New tournament kasta iyo new waxaa la helaa winner la helaa. Hadda Faransiiska waxay rabaan wax cusub inay sameeyaan. 2018 koobka qaadeen, 2022 gacanta inay ku dhigaan, ayagoo kaashanayaan Kylian Mbappe iyo ruwacdaaga aana duqobin Olivier Giroud. Haddaba haddii aan fiirno jaraa'idada dabcan dhankaasi Ingiriis ka soo baxaan, waxay maanta covers ku ammaanayaan xidigaha Ingiriiska sida kaalintooda u qaateen. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa leeyahay markii aan fiirino one lion, sidoo kale waxay leeyihiin two lion iyo three lions. Waxay ka wadaan nin kasta shabaqa gaaray iyo dabcan saddexda libaax magacaasina isku keeneen, Henderson iyo sidoo kale Kane iyo Bukayo Saka oo guusha siiyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Harry Kane wuxuu leeyahay Faransiiska sheegaysin hadda noo keena, hilfaan u qaadana ayuu ka dhawaajiyay. "Bring on the French," ayuu leeyahay Captain Kane. Wuxuu dhahay Faransiiska ciidan ka cabsanayna marba ciidan ka cabsanayna ma jirto marba haddaan soo gaarin, wuxuu leeyahay, quarter finaalaha. Marka maanta overall coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda dabcan awoodooda iyo sida dhiiranaan dabcan u muujinayaan iyo inay diyaar u yihiin meel inay saaraan xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee L'Equipe ayagana Faransiis ka soo baxaan, waxay coverka siiyeen sida muuqato Mbappe dabaaldega uu sameynaya Les Bleus oo diyaarsan. Sidoo kale tan waxay leeyihin "Allow badbaadi," waxay leeyihin, boqorka Ingiriiska. Waxay ka wadaan Ingiriiska waxay inta badan dhahaa waagii lagu yaqaan boqoradda "God save Queen" dhihi jiray, "Ilaahu badbaadi boqoradda," sababto markasta Ingiriiska dabcan culeys la kulmaan, dhibaatooyin haystaan. Hadda waxay leeyihin marka Faransiiska waxay leeyihin oo Ingiriis oo naga badbaadsaya boqorkiina idminis waxaa waaye qoorta idinka jirana. Haddii uu leeyahay Harry Kane noo keena Faransiiska, ayagana waxay leeyihin Faransiiska ay ku jawaabeen boqorkiina badbaadsada, waxaa micnaha idinkan qoorta idinka jirana, halisa ku jirtiin. Waa marka kolley bootadii ugu dambeysa waa laisku riday, bootooyin badan waa sii dhinaan doontaa, sababto Sabdigii kasoo kale ma ciyaar doonto, Alla idmo. Laakiin waxay ka dhigantahay maanta Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska waa isku jawaabeen, waqtiga u dirana dabcan cidda guuleysan doonta. Sidoo kale L'Equipe waxay ka hadleen Neymar oo asigana soo laabta oo kulankan diyaar u ah, oo wuxuu caawin doonaa Brazil kulanka caawi wajahaya Koonfur Kuuriya oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, kadib markii starkan uu sheegay fit inuu yahay, ciyaartana xulkiisa uu caawin karo. Haddaan ku laabana marka gudaha Ingiriiska, qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimo badan, Cody Gakpo oo Manchester United kusoo jeeda. Waxaa le ninkan United Janaayo way qaadanaysaa, weliba waxay diyaar u yihiin in ka badan 50 milyan oo pound ay kusoo qaataan 23 jirkan weerara kaga ciyaara PSV Eindhoven, xulka Holland, sida The Sun ee daabaceysa. Inkastoo The Mirror xitaa ay leedahay Man United haddii ku adkaatay qaadashada Gakpo, waxay u weecan doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo 23 jiro AC Milan ka tirsan. Sidoo kale waxaa le Rafael Leao wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda ee dooneysa kooxda Real Madrid xagaaga 2024. Keligiis ma ahan, waxaa liiskan kula jiro Erling Haaland oo Manchester ka tirsan iyo wiilka lagu magacaabay Endrick oo asigana u ciyaara kooxda Palmeiras iyo Brazil, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay dabagal gaara ku haysaa Maxamed Kudus oo Gaana ka tirsan, garbaha ka duul una ciyaaro Ajax. Waa 22 jir, laakiin wiilkan wuxuu si toos u sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarista Premier League, waxaana dultaala qiimo lacageed oo gaaraysa 40 milyan oo pound, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dabcan Everton Leeds United waxay kula soo bireen Aston Villa loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha oo 23 jiro Atletico Madrid ka tirsan. Xitaa kooxda Wolvesna qalqaale wadaa, sida shabakada Relevo oo gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Sidoo kale tan Wolves waxay ka rabaan Atletico Madrid Brazilianka waay aragga lagu magacaabo Felipe oo 33 jira Janaayo inay kasoo qaataan, sida Fabrizio Romano laga soo xiganayo. Dhinaca kale Mikel Arteta, Arsenal hogaamiye, wuxuu haystaa 50 milyan oo pound Janaayo suuquna ku galo si uu kooxdiisa awoodeeda sare uu qaado, laakiin macalinkan waxaa laga soo xigtay inuusan marnaba qorsheynin inuu soo qaatay bedelka Gabriel Jesus oo 25 jire, kaasoo dhaawac dhanka jilib kasoo gaaray, London dib ugu soo laabtay, maanta gelinka dambe mari doono tijaabo dheeraad ah si loo xaqiijiyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono, inkastoo la leeyahay wararka hordhac ah 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doona, sida haatan Football Insider iyo The Sun ay daawacayaan. Dhinaca kaleeta Spurs waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira Franck Yannick Kessie oo 25 jira, kaasoo doonaya Janaayo inuu isaga taga Barcelona. Ivorian qadka dhexe ka ciyaar xitaa waxaa dabagal gaara ku hayan Aston Villa, Fulham iyo Inter Milan, Sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay rajeynaysaa Joao Felix bandhigiisa koobka adduunka inuu sare usii qaado, taasoo ka caawin doonta kooxdan Janaayo ciyaaryahankan lacag fara badan inay ku helaan, xilli dabcan kooxa kala duwan dabagal gaara ku hayaan, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Watford waxay qarka u saarantahay dhammaystiran wiilka Kanadiyaanka ee dabcan qadka dhexe ka ciyaara lagu magacaabo Ismael Kone oo 20 jir. Waxay kasoo qaadanayaan kooxda FC Montreal, asigoo 4 sana iyo bar saxiixaya, sida Watford Observer iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. Dhinaca kaleeto, qodobada ka kooban waxaa qeybka Hector Bellerin, 27 jiro ka tirsan Barcelona, waxaa lagu wadaa kooxda Roma amaah inuu ku aado bisha Janaayo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, Barcelona waxay ka fikiraysaa ayaa bedeli doono Sergi Busquets, 34 jir ah, laguna wada xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxdan oo isaga tago. Kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Youri Tielemans, 20 jir oo u ciyaaray Belgium iyo Leicester, sida Marca ay daabaceyso. Walow shabakada Sporting News ee leedahay waxaa ku adkaanaysa qaadashada Barcelona ninka tayada wanaagsan ee Tielemans, kadib markay ogaadeen xiise gaaran u qabo inuu sii joogo gudaha EPL. Ugu dambeyntiin, waxaa laleeyahay dabcan iskaashato isku tageen Sacuudi Carabiya, Qatar oo ganacsato lacaga fara badan haystaan ayaa lagu wadaa kooxda Liverpool inay ku iibsadaan 3.2 bilyan lacagta poundka ah, sida Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain. Maxaa laga hadlaya, maadaama Spanishka ay dabcan ciyaari doonaan mar dhow ama 24 sac nagu soo fool leh, iyo sidoo kale sheekooyin kale ay jiraan? Laakiin coveriska waxaa haystaba Kylian Mbappe. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Mbappe oo mucjisadiisa banaanka soo dhigay, ninkan xawaaraha uu jaraa innaba caadi maa, 35 kilometer per hour orday, shan gool World Cupkan sii maraa, laba tartan sagaal gool ku dhashay World Cupka. Ronaldo iyo Messi raggii koobkan adduun ku daalayeenba orada ku dhaafay, Maradona kusii dar. Waxay leeyihiin haatan shabakada Marca waxaa jiri karta suurtagalnimo ku aadan Mbappe inuu noqdo ciyaaryahanka ugu horeeya taariikh ahaan World Cup 20 gool gaaro ee dhishanada kala duwan markuu ciyaaro. Sababta waa 23 jir iyo waxaa lee da-da hortaala ee tartamada kala duwan, ninkan World Cup wax badan uu ka sameyn doonaa. Saa darteed marka Marca waxay ameenaan caadiyan ugu qubeen Mbappe, kadibna waxay soo qaateen oo ay ka hadleen Ashraf Hakimi, wareysi la yeesheen Hakimi oo dabcan kusoo barbaaray academiga Real Madrid. Sidoo kale ninkan Morocco doortay inuu ciyaaro iska daayay ciyaarista kooxda xul kubadda cagta Spain, wuxuu ka hor imaan doonaa haatan asigoo Moroccan Spain ciyaar dabcan dhex mari doonta Spain iyo Morocco quarter finaalaha 24 saac nagu soo folla ama Talaadada. Kulankan wuxuu leeyahay Hakimi waa iqaas, sababta wuxuu leeyahay dalkan kusoo barbaaray ayaan ka hor imaan doonaa, waxaana doonaya uu leeyahay ninka inuu guuleysto, daafacan haatan ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, shabakada Sport markii aan firna, ayagana waxay wareysi gaar la yeesheen Pedri. Wiilkan wuu iska riyona, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan finaalka isku aragna aniga iyo Messi, oo wuxuu leeyahay World Cup final wada ciyaarna. Way suurtagal dhici kartaba, sababtoo ah Spain iyo markii la fiirsho Argentina isku wada maan. Spain haddii ay kasoo baxaan, markii la fiirsho xul kubadda cagta ee la ciyaaraya Morocco, waxay kusii aadayeen dabcan hanaanka ay marayaan iyo hanaanka ay dabcan marayaan Brazil iskuma aadana, sababtoo aan iraadeen Argentina iskuma aadana. Argentina waxay isku dhamaan karaan Brazil iyo wadadaasi marayaan isku dabcan isku dhaceen. Laakiin markii la fiirsho dhinaca Spanishka, waxaa sugayaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dhinacaas wadadaas kale marayaan. Marka shaqa u taalo kolley. Laakiin Pedri waraysi uu bixinaya wuxuu leeyahay ku fiicantahay inaan finalka Messi isku aragno, ama wuxuu dabcan leeyahay koobka Messi ku guuleysto ama aniga ku guuleysto, sida warka uu dhiga Sport wareesha la yeesheen. Dhinaca kale, sidoo kale shabakadan waxay dabcan coverka wax ka siiyeen Mbappe. Waxay leeyihiin exhibitionka macradka uu sameeyey, bandhiga uu sameeyey waa bandhig kale uu ku muujiyay haatan inay kan dunida ugu wanaagsan, cidna aysan iska celin karin. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen oo ay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Wuxuu leeyahay diyaara u nahay kulanka xiisaha badan Morocco la ciyaarano. Starkan wuxuu rajeynaya macaan Luis Enrique inuu chance siin doono kusoo bilowdo si uu kaalintiis u qaato. Waxay kaloo Mundo Deportivo coverka wax ka siiyeen Mbappe oo bandhigan caadi ahan sameeyey xilli Lewandowski gurigiisa loo diray, waxayna soo saareen labadan star oo dabcan hab isiinayaan ama dabcan aad iyo aad isugu dhow. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Poland iyo ninka lagu magacaabo iyo ciyaaryahankooda hogaamiyaha u ahay Lewandowski waxaa banaanka dhigeen Faransiiska iyo Mbappe oo aan la iska celin karin. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Olivier Giroud wuxuu noqon taariikhaan Faransiiska kan ugu goolasha badan, wuxuu ka tilaabay rikoorkii u yaal Henry oo muddo 13 sano ahay kan ugu goolasha badan Faransiiska. Ugu dambeyntii, shabakada AS waxay coverka siiyeen Alvaro Morata oo asigana wuxuu leeyahay dabcan tartankan waa tartan xiiso badan oo wax kasta kasoo bixi kara, waxaan diyaar uu leeyahay inaan kaalinteena qaadano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan Marookaanka waa xul awood badan, wax kasta laga filan karo. Waxaa laga yaaba xitaa wuxuu leeyahay in qaybaha ugu dambeeya laisla gaaro kulankan, inkastoo uu leeyahay dabcan wax qalad ma geli doono oo kulankan 100% oo u diyaarsannahay. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxay ka dhigan tahay horyaal walbaba ciyaartooyda ka ciyaaran la amaanaa. Saa darteed marka Giroud ayaa inta badan ammaan lagu qabeynaa. Sidoo kale libinta Mbappe qof qarin kara ma lahan, iyo warar kale guud ayaa gudaha Talyaaniga ka jiro. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo Milan kasoo baxaan, waxay coverka weyn siiyeen Kylian Mbappe iyo Giroud oo dabaaldegayaan, iyo sidoo kale Giroudna si gaar ah coverka u siiyeen asigoo fanaanada Milan wato. Waxay leeyihiin Giroudkan cid iska celin karta ma lahan. Milanistahan score uu dhigay wuxuu noqon taariikhan Ugu goolasha badan, rikoorkii Henry uu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markuu World Cup kasoo dhamaystana, Milan waxay diyaar u tahay qandaraas kordhin. Ninkan waxaa leeyahay 35 jir, 36 jir maba uu ekaba da-da uu jiro, sida uu ciyaaray isma lahan. Saa darteed marka Milan meel cidlaa Giroud ka helan, contract cusub ay siin doonaa si uu sanado kale ula sii joogo. Kadib waxay dhaheen World Cupkan waa midkii Mbappe, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, cid iska celin karta malahan. Quarter finaalaha Ingiriiska dabcan hortaagan, inkastoo leen Harry Kane asagana gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxay leen Mbappehan cid iska celin karta malahan. Waxay kaloo jaraadkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Brazil oo Pele dartiis u doonaysa caaw inay guuleysta, maadaama Pele xaalad khatar badan uu ku jira caafimaad ahaan. Neymar iyo xidigaha Brazil kulanka dabcan Kuuriya diyaar u ah, waxay leeyihiin u guuleysana Pele dartiisa. Dhinaca kale Arsene Wenger qodob kasoo qaateen oo kamid ah guddiga farsamada ee FIFA, wuxuu leeyahay dalalkii ku mashquulin, wuxuu dhahay, koobka adduunka ee arrimaha siyaasadda aana ku mashquulin qaybo fiican ay soo gaareen. Wuxuu dhahay Jarmalka iyo Denmark jab ku dhac waxaa ugu wacan ka dhawaajiyey kubadda cagta focuska ma aysan saarin, waxyaabo kale ku mashquulan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Wenger wuxuu leeyahay xulalka heestaan ciyaartooy garbaha ka duuli karaan iyo wuxuu dhahay kuwo weerarka qaadi karaan. Wuxuu dhahay sidii loo kala garba fiican yahay ayaa World Cupkan baaqi loogu ahaan doonaa, ayuu ka dhawaajiyey Arsene Wenger. Dhinaca kale waxay La Gazzetta Sportiva ka hadleen muran ka jira kooxda Juventus. Waxaa la leeyahay dabcan kiiska maxkamadda wuxuu bilaaban doonaa bartamaha bishan December, xilli waxaa la haatan emailada Juventus, kulamadii ay qaateen, xisaab xirkii iyo faylal kala duwan la wareegay Juventus. Waxaa la marka dabagalka iyo kiiska maxkamadeynta mar dhow bilaaban doonaa, maadaama ka warqabno toddobaadkii hore inay iscasileen mas-uuliyiinta kooxdan kadib markii ay soo baxday fadeexad lacageed oo 3dii sano ugu dambeysa jirtay. Dhinaca kale waxay jaraadkan qodob kasoo qaateen Inter oo Janaayo go-aan qaadanaysa ku aadan Skriniar iyo Bastoni midkood inay iibiyaan, waxayna soo qaadan difaaca Ecuadorianka lagu magacaabay Hincapié. Sida caadigana kooxda Inter Milan waa naadi markasta dhaqaale ahaan isku dheelitiran. Corriere dello Sport markii aan fiirno, ayagana waxay leeyihiin kani waa dabcan boqorkii dhabta ahaa Kylian Mbappe, cid iska celin karta malay ka dhawaaji, waa gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka, waa kan ugu bandhiga fiican. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Mbappe haatan markuu Poland meel saaray, laba gool shabaqooda gaarsiiy, caawinna ku sameeyay, wuxuu diyaar u yahay quarter finaalaha inuu Ingiriiska dhex jeexo, inkastoo saddexda libaax ayagana ay diyaarsan yihiin. Kulankooda ugu dambeeya Senegal 3 gool 0 geeyeen, Kalidou Koulibaly xidigiisana banaanka ayaa la dhigay, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Neymar oo Brazil kusoo laabtay, xilli ciyaaraankan uu diyaar u yahay bandhigiis inuu sare u qaado, sidoo kalena uusan ka harin saaxiibadiis Messi, Mbappe oo haatan rubac dhamaad koobka adduunka joogaan. Aslan wuxuu doonayaa Brazil meeshaas inuu keeno. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Juventus baaritaan ku socdo, iyo sidoo kale waxay leeyihiin ciyaartooyda qaarkood ka walacsan xaaladda Juventus sida ay noqon doonto. Haddii aan eegno Tuttosport, waxay coverka siiyeen macnaa Allegri iyo maamulka guud Juventus. Waxay leeyihiin Juventus waxaa ku bilaabatay xaaladii ugu dhibka badneed. Baaritaanka la sameynayo, emailada iyo xisaab xirka iyo dukumentiyada, waxaa leeyahay fariimaha laisku diray waxay keeni kartaa kooxdan halis badan inay gasho. Si kastaba ahaatee mas-uuliyiinta Juventus haatan ku haran, sida Elkann oo kaleeto, dabcan qoyska reer Agnelli ugu sareeya kooxda iskale, wuxuu leeyahay wax kasta oo qalad dhacay, wuxuu leeyahay caaqibteeda waa la mari doonaa, inkastoo uu leeyahay marwada duqda magaceeda wuu sii jiri doonaa. Juventus waxaa leeyahay processkan haatan dacwada ku socoto, sida Tuttosport leeyahay, waxaa laga yaabaa dhamaadka xilli ciyaareedka markii laisla gaaro bilaha May iyo June oo kale, horyaalka lasoo gabagabeynaya, in waqtigaas dhibca laga jaro, laakiin hadda horyaalka ay sii ciyaaraan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dhaheen Olivier Giroud waa geesi aan loo haysin, kaasoo haatan noqo taariikhda Faransiiskan ugu goolasha badan. Milan meel cidlaa ninkan kanan jaraa'idkan ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Mbappe waa phenomenal, iskama celin karnin, cajaa'ib badan, kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray, haatan uu yahay kan ugu goolasha badan World Cupka. Si kastaba haatan waxay leeyihiin xiisaha World Cup wuu sii socon doonaa, maadaama waxay leeyihiin maantana kulamo xiisa badan jiraan, ayadoo Japan ay Korwaadka wajahayaan, Brazilna ay Kuuriya la ciyaari doonaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin mucjisada Depay waa Magic Depay. Waxay leeyihiin wuxuu diyaar u yahay inuu King Messi meel saaro, boqor Messi, maadaama Holland iyo sidoo kale dabcan Argentina ay bilaabi doonaan rubac dhamaad koobka adduunka Jimcada nagu soo foolle. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaari doono World Cup wareegii 13, match day 3 iyo kulamada la ciyaara waxaa qayb ka ah Brazil iyo Korea isku aadan, Japan iyo sidoo kale dabcan waxaa isku aadan Korowaadka. Afartan xul labadii soo baxdana toos ay isugu aadan quarter finaalaha. Saa darteed markii aan fiirno waqti aan waxaa soo horeen kulamada Japan iyo Korowaadka dhex maray oo bilaaban doona 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta dhex maraysa Brazil iyo Koonfur Koreana waxay bilaaban doontaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.